Adoo saddex ilmood dhalay gablan ka noqo. Dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay ilmahooda korsadaan, in loo hayo iska jecjecel. Dadkaas cidna kama qaadato.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gabadheeda reerkay la joogto waa laga wareejiyey. Intaa meeshaan fadhiyo reer kale aa loo geynayaa gabadheeda, reer kalaa qaadanaya, reerkay la joogi doonto ilaa ay 18 sano ka gaaraysa si ay u sheegayaan. Gabadheeda reerkay la joogto waa laga wareejiyey. Intaa meeshaan fadhiyo reer kale aa loo geynayaa gabadheeda, reer kalaa qaadanaya, reerkay la joogi doonto ilaa ay 18 sano ka gaaraysa si ay u sheegayaan baa loo geynayaa. Laakiin Ilaahay ma dhihin reerkaas. Marka waxaa lagu wareejinayaa, I think, 7da bish may dhaheen. Beri inay tahaa u malaynayaa maalinta cunugteeda reerka kala siinayo. Beri waaye inaan wacaan rabaa beritoole. Reer cusub baa la siinayaa baa layidhi gabadha. May ma lawyer baa wax soo furfura mise lawyer baa wax keena? Qalinka Ilaahay markuu saa uu duugo baa helayaa. Lawyer kastoo qabsado iyo wax walboo sameeya ilmo ma helayo hadduuna Ilaahay qadarin. Mideeda kale mid baa nii sheegayaa: inaan lawyer qabsado oo lacagtayda hal maalin aan gubo iyo inaan aniga mustaqbalkayga ka fikiro, ilmahayga aayahoodana ka fikiro oon wax qabsado, kee fiican? Ma inaan zero ahaado, bartayda aad taagnaadaa doonaysaa, lacagteydana aan Jarmalka ku wada dhameeyo, mise inaan aniga mustaqbal samaysto oo horumar gaaro baa jeceshihiin? Lawyer baa ka hadashaan. Qofka biniaadanka inuu horumar gaaraa ka wanaagsan lawyerka. Inaan aniga wax qabsado baa doonayaa, laakiin ma doonaya lacagaan leeyahay inaan ani mar dambe ku khasaariyo Jarmalka, because lacagta way kaa qaadanaya, waxna kuuma qabanayaan, ma og tahay? Dan aniga waxaa rabaa inaa business samaysto, walaal macaan. Uma baahni inaa lawyer qabsado hadeertaan. Insha Allah waa arki doontaan waxa aan samaystana, wuxuu doona ha ahaadee, waa in tusi doonaa. Marka ani wax noqdo, ilmahaygana waxbay noqon karaan, laakiin ani haddaa barteyda taagnaada, ayagana waxba ma noqonayaan.
Inaad neighborka u tagtid, wax la soo cuntid, isdhexgal bulsha ka nimid. Guri cidlaana lagu xiray marka. Afarta dhinaca guri cidlaa looga xiray.
Kaadidoodii bay soo cabeen, haa, dadka.
Haa, maya, iyadoo xaalad adag lasoo maraya, haddana guri inta lagu xiray Alayiri guri 5 in the morning ka soo bax, 4 p.m.
ayaa lagu cabuuriyey.
na ku noqo ama 5.
Way.
Qoraxdii oon soo bixinay ka baxaan, qoraxdii oo dhacdayna way ku noqdaan. Waa gabadhii toddoba xaafadood maraysa oo saaxiib lahayd oo deris lahayd oo habaryar la soo joogaysa oo abti lahayd oo deris wax la cun lahayd, gacanta raashinka la wada gelinaya. Hal digsi iyo hal qaada loo dhiibaa layiri. Dariishadaasna gaalka halkaas maraya fiiri, barafkana fiiri, qoraxda meeshay ku dhacday ma ogid, salaadihii waa isaaran yihiin. Dadkii depressiona ku dhacay.
Depression baa ku dhacay, waa runta.
Walaa inaa been kuu sheegayn, dadkii depressiona ku dhacay. Wadankay yimaadeen ay la qabsan waayeen, dhibaatooyin badanaa ku dhacay. Raashinkii suitable uma aha, vitamin mineralka inta badan Soomaalida ma qaataan. Markii jilib xanuuno waxay leedahay, shalay markaa station tareenka fuulaya, nin gaaloo meesha fadhiya i fiiriyey. Haye. 2 maalin markay joogto wuxuu ku leedahay, heblaaya maalin dhaweed tareenka isla raacnayoo way dhaqaaqi weyda, anaa ka socod badiyo, gadaal bay iisoo eegtay. Haye, sintiba qayb i maqan tahay. Wallahi inaa baan kuu sheegay, xanuunada inta Ilaahay noo keenay oo realityga ah waxaa ka badan inta annaga aan ma aragtay iska dhaadhicinay. Iska dhaadhicintaa nagu badan. Adduunkana xal male. Dhakhtar u tag, shiiq u tag, waxa adiga aamintay Ilaahay inuu kaa saaro, adigana aad dadaashid maogaya, cid kaa saari karta male. Kulli dadka hadda meesha ila degan oo xanuunsan, gaalna xal waa ka soo waayey, islaamkiina xal way ka soo waayeen. Way aaminsan tahay. Hooyaday hadda ka hor xanuun maare uga weyne, waxay aamintay dhakhtar kaliya inay ku caafimaadayso. Dhakhtaradii caadiga markaan dhammaynay, adigaas Cabdiraxmaana oo shaar cadoo dheer qaba, samarka hadday ku aragto, ninkan dhakhtar wanaagsan oo ogiyey kuleeda, maandhay kan xafiiskiisa ma igeysan. Shaati cadoo liinana qofka qabo, maandhay kan ma dhakhtar baa shaatiga cadoo dheer qaba? Hooye, maxaa dhacay? Dhakhtarkii maalin dhoweyd islaantan way gabowda, waana Muslim buu isyiriyo, si fiican daawo iima siinin. Hooyo, see ku ogaatay? Maya.
Berigii dambe dhakhtarradii cadaanka dhan inta ka wadayaan dhakhtar Siyeelow kasoo guuray oo Soomaaliya u geeyey. Dhakhtarkii markaa u geeyo, wallaahi Cabdiraxmaan oo malaa'iga garbigaysa, xanuun uma sheeganayso. Way la sheekaysanaysaa dhakhtarkii, way la sheekaysanaya. Markaasuu leeyay, "Maamo, wiiggii hore ila joogto, maxaa qaldan?" Maandhow waxay tiri halkaan xidid ka baxay, inta sanka dushiisa taabatay oo ilaa ay ciribta taabatay, xididkaasaa i go-anay tiri. Marmar habeenkii marka dadka seexdaan oon sanka gacanta geliyay, xididka waa taabtaa. Maama wuxuu yidhi xidid from here ilaa intaas maskaxda mara, dhabarka mara, garabka, sinta oo suulka ku taga maba jiruu yidhi. Xididada connection ay leeyihin, maxaa qaldan? Maalinkaasaa ugu dambeysay. Kii igu liitaaba ii geysay tiri, wax uu og yahay aaba iska yar, Soomaalinimaaba iigu geysay, xididkaygibuuba inkiray makase. Ilaa up to now, ilaa up to now, xaalad kasta markay gasho waxay ku leedahay xididkii berigii i go'ay aan barafka ku dhacay oo idiin sheegi jiray oo dhakhtaradu inay arkaan ay diideen. Haa, scan-aan geyna, MRK-aan saarnay, balaayaan saarnay, CT scan, everything. Hooyo, waxaas ma jira. Hadda magacaygina waa Muslim, anigana islaan Soomaaliyeed inaa ahaan la arkay, xaqiiqda la ii sheegi mahayo. Maanta magac caddaan haddaan lahaan lahaa, tumuhu baloonday ahaan lahaa, xalkayga qaran, xalkayga waa la sheegi lahaa. Habrihii xaafadaan oo dhan aan isla leersan jirnay kulli waa cararayaan, aniga waa
Waa la cunsuriyey, haa, waa la cunsuriyey.
waa Soomaaliya u rarnay 4 years ago. Hadda waxaan dhahaa markaan Soomaaliya ugu tago, "Hoy, dhakhtarada Soomaaliya ka war." Kuwan waxba maba ogey tiri, anoo xafiis fadhiistay la mid yihiin. Kuwa xaggana waa cusuriyaheen, kuwaana aqoon male. Waxay uga dhegtay xididkaas inuu go'an yahay, waana ka caafimaad badan tahay, waa baanrooyo.
Aadiya.
Marka dhibaatada jirta waa duqdaasoon Titanic soo marin oo Liibiyaan soo garaacin oo balaayo lagu samayn oo diyaaraddii Nairobi ka soo qaada ee Yurub keenta oo kaam gelin oo problem arag oo hasal arag oo ilmaheeda u timid oo cunaysa cabaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida xanuunka Ilaahay noo keena ka annaga isku ridnaa ka badan. Shaydaanka la iska naara. Waxaana laga cayuuma gabdho biyondo wada six pack oo Yurubiyaana la joognay, dabagaabyo qabo, qurux badane oo indhahooda green yihiin. Maxaa gabar Soomaaliyeed oo daala laga cayuuma? Waritaanka iska naara. Ama daday inta ballan la galeen, axdi ka qaadeen, dhaqaalihii raggii laga qaatay, raggii la eriyey, iska baanarooyo, cuqubo inay daba ordayso waa laga yaabaa.
Haa, cuquba inay ku dhacda laga yaaba.
Oo wax la dulmiyey. Haa, meeqa xaas ahaa markay inta yimaadeen single ah yiri oo reerkii oo dhan ciribta ku dhuftay oo nolol inay sii raacdaan rabo oo habeenkii nightmare ugu imaanaya ilmihii oo gaajaysan oo xaafadihii looga soo tegay iyo carruurtii meeshaana jeans yaroo second hand inta la gashta la yidhi aniga when I was 16 reerkeena cunug igu daray, nin igu daray, waad kay iskeed u guursto ogeen. Dan waa soo tahriibay, ilmihii reerkooda haysto, ninkiina ninka kusoo wacaaya ka qabo ma jirto, aan imaba qabinba. Marka dad waxaa jira iyaga laftigooda iyaga qaayiraad naftooda ah wata, ma ogiye. I don't believe aniga Soomaalida si wax u sheegaya inay wax u qabaan. Hadda gabaraan naqaanay, way dhacday beri dhaweyda, istaag ka dhacda. Allah, way shaqo badnayd, night shift ay shaqayn jirtay, waa la cayuumay, halkaas guri bay ka dhisatay Nairobi, guri bay ka gadatay, magaaladii waa isla yoostay. Mid walba xubinaa xanuuntay islaamihi heblaayo shaqadaa iska yareeya, heblaaya shaqa lagu xukumay. Ambalaasti markay qaada waxaa la yidhi, "See u noosha adiga?" Waa zero iron aa taa la yidhi. Iyada dhanba waxay noqotay maro camal. Ironkaagii dhanba waxaa la yidhi waaba zero. Qof bin aadana oo limitkan ironkiisa uu intaan low noqday oo nool maba aragaa la yidhi. Meeshiyaa faleebo lagu dhufta iron, xataa waxaa la yidhi kaniiniyaal iyo cirbad iyo xaaladaada waxba ka tarayso, faleebaa lagu dhuftay. Markaasay soo kacda sidii robotkii. Markaasay waxay dhaheen, "Allah, wixii ilma ahayn miya? Alla sixira umalaynayn, alla cayuuma umalaynayn, arguryay dhisata in lagu haysta." Waa islaan zero a zero aan weligeed daawo qaadan, wallaahi ironkiya zero ka noqday. Marka dadka Soomaaliya waa iska buufisa. Bal muud baa idinka gala, khayr badan idin qolkiina maanta dee Sheekh Rusheeyu noqday.
Shaqa rasheewe gabadhii miyaydaan arkayneen hadda halkan noo saaray diya maanta? Waxaa tiri markii hore, waxaa tiri wiil aanu ilmaabtinahayo, guriga nala deganaayo, iga weynaayo yar ayaa
3 bilood waa maqlay, shaqada uga soo baxay ilaa iyo guriga 45 minute ka badanaa dhegeysanaya.
Haa, qol buu ila geli jiray bay tiri. Markii dambena waxay tiri kii malcaamad dugsi qur'aanka dhigayay baa haddana ila hari jiray bay tiri. Marka
Haa, duhur ilaa iyo casar.
Haa, duhurkii ilaa casarkii. Markii horena waxay tiri wiilkii
Laakiin way nafistay gabadhaas markay idin timaada soo dhaweeye.
Markii hore way xanaaqsanayd, laakiin markii dambe dhegeystay way naftay.
Meelay ku nafistay rabtay. Way isfurfurtay.
Haa, isfurfur.
Waxaan soo xasuustay, Ilaah maanta adaan shil igelin. Waxaa markii hore dhegaysanaya intaysan idiin imaan wiilkii oo dhahaayo, wiil dhahaya, ima fiirin karin taleefonka hadda, pointsaa laga dhigay, hoosu ii yaalay. Wiil dhahaayo diinta in lagu soo duulo waxaa ku ogaanaysaa automatically markay complainka samaynayaan, masaajidka iyo dugsiga laiga faraxumeeyey meel ay dhahaan, meel kale ma dhahaan uu yidhi, iskoolada ma sheegaan. Isla sekankii anoo waddadii aanan ka degin ay inta iyada timid ay tiri macalinka dugsiga ugu bilaabay, keligayaa qoslay.
Waxaa jiray niman kuwo yar oo dhalinyaro oo reer Gisa oo i yimiday baa jira. Aniga ima imane, adiga wadankayga iska dhiibeen. Markaa waxaan ku idhi, waan u sheegay niman dee aan isku da ahaan bay ahayn, laakiin waan u sheegay, waxaan ku idhi caruur daa yar bay isku dhiibeen. Waxaan ku idhi markaad guri iskuulkiiyo dee markaad meelaha joogtaan dee is caruurey, sidii dad caadi ah u dhaqmana.
Mayagaa is caruureyn kara? Hadda ka horaa mid swimming poolna lala geeyey, markaasaa la arkaa gowsaha loo diray berigaan Yurub soo galayna oo yaryarayn. Nin weyna isku dhiibay 15 jir miya, waana malaha 27. Maalinka dambe swimming iyo baaskiil waa lagu baraa Yurub, waa taqaanaa, waa mogtaha, because of safetyga. Swimming poolana lagu guray, Scandinaviankaasi ahayd. Ninkii oo waxaa la arkay ninkii oo dadka train garaynaya iyo naagta gabdhaha dhinacaas ku train garaynaysa, ka murqo waaweyn, ka xoogag waaweyn, ka adduunyo waaweyn. Waxaa la yidhi 14, no, 14 mi 16, this kind of age aa la yidhi macquul maaha. Ilkaha loo diro 29 uu soo baxay, waa laga rara qaybtii unga damka. Marka way jirtaa dad is
Gabadh aan kuu dhiibaya walaal, waan kuu dhiibayaa. Safiya, hee Safiya, waxaan u malaynayaa iyada laftigeeda.
Haa Walaal, waa aniga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan idinku darsan lahaa, aan gabadha ku darsan lahaa weliba, maadaama uu depressionkaasi nagu badan yahay, sidaynu isku daweynaa? Hablaheena badanaa ama dadka qurbaha jooga waxaas ayna wada haystaa. Markaa sidii la isku daweyn lahaa waa sidee?
Depressionka miyaa? Depressionkaad ka wadaa miyaa, Safiya?
Walaalo.
Salaada see depression ugu dhacaya?
Haa.
Wuu ku dhacaa. Fiiri, ani walaasha iga weyn.
Aniga.
Yaa.
Aniga fiiri, Cabdiraxmaanow.
Exercise sameeya dee oo gymka taga oo socod gala.
Cabdiraxmaanow.
Guryaha ha ku jiraan.
Fiiri Cabdiraxmaanow.
Ha.
Aniga walaasha iga weyn waa la yidhi xataa ma aha.
Baa loo baahan yahay. Dumarkiina way wada qarsanayaan.
Eeg.
Fiiri, aniga walaasha iga weyn Safiya, one minute, ayaa nin fiicana qabay oo weli ehelka aanayo, reerka ay ku faraxsan yihiin oo aan aad u jecelnahay. Ileen guriga markuu tago waa imtixaan. Iyadiyaan ka jeclaanay. Gabadhii depression waxaa ku dhacay ah markuu iyada ku xumaaday inayna hor timaatay dhahdo wiilkeena adeerkay ahaa nin xun waaye. Fiiri. Say u qarsanaysay, u qarsanaysay, ma ogin. UK waa kala fogtahay, westiga iyo eastiga kala deganayn. Walaashay kala iskoolka soo waceen ilmihii, waxaa la yidhi 4 days, 5 days iskool ma imaan, carruurtii aawe? Waa la cararay, gurigiiaan tagnay, kaalaba naga fur, way joogtaa, mana furayso. Asagiyaa raadinay, wuxuu yidhi aniga haa 2 weeks ba lama noolayn, waa ka tegay last 2 weeks ba, xaafad kaloo westiguba dhinac ka joogaa, nooma sheegin. Gabadhii albaabka inay furtay diiday, carruurtu waa yaryar yihiin, awood uma laha inay iyada inta kasoo baxsadaan albaabka furaan. Dowladda haddaan u wacna naguma qorno oo carruurta xataa nalama siinayo. Albaabkiiyaan fadhiisanay. Gabalkii markuu dumay guriga hal nal kama shidno, Cabdiraxmaanow. Gabalkiyaa dumaya, duhuraan u tagnay. Gurigu waa flat. Gabalka markuu dumay guriga qaybta gadaalna waa ka marnaa, qaybta parkingkana waa ka marnaa, hal qol nalkiisa ma shidno. Galabtii markaan tegayna daahida waa xirnayn, ilaa habeenkii waa xiran yihiin. Meelaa aadna ma naqaano, wax aan samayna ma leh, awood uma lihin albaabka inaan jebino. Gaaladii haddaan wacno iyadana inta lala taga ilmihii anagoo taagan in nala kaxaysto. Albaabka saan u fadhinay oo u baryootamaynay, malaha habeenkii 9 miya meelahaasay naga furta. Walaalay, maanta ilmihii 3 beri 4 beri iskool maada geyn, abaaya lasoo wacay, maxaa dhacay? Waxay tiri banaanka haddaan maro dadka dhan anay cadow igu yihiin, waa lay fiirfiirinayaa. Daahidanna waxaan u xirtaayay tiri, waaba lay qaawisaaba, kaamarooyin ay daba socdo. Nalkana wayba igu soo raacayaan. Ilmihii xataa kandhal shumac xataa ilmaha uma shidno, taleefanadooda iya haystaan.
Gurigiyaa ka soo kaxayna, xaafadiyaa la keenay, asagiyaa la raadiyey. Gabadhaas ninkaas waxyaabaha ay ka sheegtay annagay surprise nagu noqotay inuu abuser yahay, ma ogin annagana.
Way.
Xaaladii markaan xal u weynay oo ku qasbanaanay dagaaladii inaan u sheegno, oo ilmihii nagu baadargareeyey, oo ilmihii way hadlaayeenay dheheen habaryaraheenaan rabnaa, oo ilmihii aan xalinayna weekendiyada timaha inta u sameynay kadib la celinaya, oo gabar kale xagga ku hayso iskoolada loo diray. Gabadha Ilaahay maalin wuxuu ka keenay waddanka intaan joogo ma caafimaadaya. Iyada iyo ilmihii habeen madow xadnay, Ameerika salkeedaa ka tuurnay. Maalintaas ay asylumka ka dalbanaysa waddankaas ay tagtay ee caafimaad ugu horreysay, asaga iyo waddankii iyo cadowgii iyo kaamarooyinka haddii waaba la iga soo waday la yiri ay aragtay inay waddan kala timid, interviewgeeda xataa looma sixin. Inay waddan kale ka timid, in heblaayo la dhihi jiray, date of birthga loo sheegay, adaaba lagu sheegaa. Caafimaad maalintaas meeshii iska dhex aragtay, gurigii lagu abiyuusay iyo deegaankii iyo dalkii lagu abiyuusay iska dhex aragtay. Marka dhibaatooyin badanaa jiro oo gabdhaha Soomaaliyeed guryaha kula xiran yihiin.
Oo waali wey, subxaanaka yaa cadi.
Ah, wallaahi billahi taala.
Qof bini'aadan guri iskugu xirxiri karaa nin danaystay oo tegey?
Ani waxaan aaminsanahay
Ma aha dadkii ninka ma aha war macal dadkii bannaanka kaamarooyin watay tiro oo daba socdo oo macallimiinta iskuulka waa ay rikoor gareeyaan oo waxay tiri daaha ma feydi karo, nalka haddaan shidana waaba laygu soo raacayaaba.
Stress baa ku dhacay.
Howlo waaweynay gaartay. Marka aniga qurbaha waa ogahay dhibaatooyin badan aa jiro oo qofka asaga uu istustusayo.
Haa, way jiraan. Haa, iminka waxaan ku ogaaday yarkii Qays Qaysar, qofku markuu qurbaha yimaad balaayaa meeshan taal oo shay oo xero jin baynu soo galnaa.
Aawa kii Austria saaxiibkiisa iyo naagtiisa gowrici jiray.
Meelahaasuu iska baashaali jiray, iminka heesuu bilaabay nacabku nacabku derbiyada haji. Hadda shalay buu yimi. Markaa qofku balaaya aan la arkayn buu dagaal la gelaya mar alla markuu qurbahan yimaad.
Waa shaydaan.
Waa shayaadiin baa isku kee sawiraysa, haa.
Waxyaabahaas oo dhanna waxa keenaya waa shakiga badan iyo cibaado la'aanta iyo dikri la'aanta. Naftu haddaanay digri haysan, cibaado haysan, tukanaynin, masaajidkii ku jirin, adkaarkii sabaaxa subaxii adkaarkii aanad akhrisanayn, habeenkii aanad akhrisanaynin, midda kale routiinka noloshaada aanad bedelaynin, guri iyo telefisyon aad ku dhex jirto, dad aad ku mashquushid, Dembiye aad geshid, haa walaal aan dhameeyo, dembiye aad geshid, dembigii aanad iska tirtiraynin, yacni waxyaabahaas oo dhami waxay keenaysaa inuu naftaadii xanuunsato.
Intaan tukanaynin, salaadin, Dadkana aan ku mashquulaynin, waxaas miyay ku dhacaan?
Marka dembigana ha la iska ilaaliyo, cibaadadana ha la bariyo badiyo. Ani waxaan aaminsanahay, story yar baan idiin sheegayaa. Gabadh baa jirtay Afqaaniyada aan beri macalimad u ahaa. Gabadhaasi sidaa hadeer depressionka inantaasi sheegayso baa ku dhacay. Markuu ku dhacay gabadhu way isoo wacdaa, way iska ooyeysaa, habeenkii waa ooyey, maalintii waa ooyey, ma kici karto, way iska jiiftaa uun. Maalintii dambe ila soo hadashay, waxay igu tidhi, "Teacher, waxa laysoo siiyey, dhakhtar baan tegay oo dawooyinkii depressionka la iisoo qoray." Waxaan ku idhaahday, "Dawooyinka iska dhaaf, ha cunin. Dawooyinka intaad iska dhaaftid." Ninkeedaan marka la hadlay, "Where's your husband?" Husbandkeeda ii dhiibtay, waan la hadlay. Marka waxaan u sheegay inay dawooyinkani hadday cunto uu dhibaato hadhow gaadhsiin karo, laakiinse inaan iyada si kale aan u badbaadin karno, yacni routiinka nolosheeda aan bedeli karno. The first thing waxaan ninkii ku qanciyey inuu gabadhii shaqo u raadiyo. The second thing, inay gym tagto. Talabaad, inay habeenkii xilli hore seexato oo ay hurdadeeda hagaajiso. Subaxii markay soo kacdo aanay dib ugu noqon hurdada ee hore u bilowdo nolosheeda. Muddo adigu 3 bilooda markaan routiinka sidaa u wadnay, ninkii shaquu raadiyey, meel daycare uu soo helay, daycarekii bay tagtay inantii, halkii bay dawadiina kaga badbaaday, alxamdulilah. Iskuul bay tagtay, gym bay tagtay, shaqadii bay tagtay. Yacni nolosheedii oo dhamay totally way isbedeshay, dawadiina halkii bay kaga badbaaday. Maxaan ku dhahday, aniguna waxaan u dhigi jiray qur-aanka. Qur-aankaagana waxaan ku idhaahday, yacni maalin kasta akhriso, aayadaha inta aan ku siiyey kusoo celceli, salaadana on timekeeda tuko, weesadu yaanay kaa bixin. Ninkeeduna nin aada u fiican buu ahaa, aada u fiican, aada u fiican oo la dadaalayay.
Because afar caruur ay haysatay, aad buu ula dadaalay ninkeedu, qur-aan buu ku akhriyi jiray, adkaartuu u akhriyi jiray, wuu u ogolaaday inay shaqayso oo timekay shaqada ku maqan tahay uu ubadka kasii hayo. Totally way isbedeshay gabadhii, totally. Oohintii badnayd, qayladii, fadhigii, caajiskii, wixii oo dhami gone, way dhammaadeen. So qofku markuu dhibtani ay la soo deristo, depression ba lagugu soo sheego, just you need inaad routinekaaga bedeshid, active inaad noqotid, qof active ah oo shaqo ama tacliin ama hadaf inaad yeelatid, goal, make goal yourself. Yacni ma subaxi markaad soo kacdid waa inay jiraan wax aad u soo kacdid maanta inaad waxaa dhamaysid. Hadday tacliin tahay, haddaad diin baranaysid, haddaad cilmi duniyad baranaysid, haddaad iskuul tegaysid, whatever, wax uun waa inaad noloshaada gelisid. Haddii kale laakiin aad iska noolaatid, iska cuntid, maxaan ku dhahday, dee of course xanuun baa kugu dhacaya. Qurbana aad joogtid, ehel aanad haysan, asxaabi aanay kugu dhoweyn. Marka that is the solution aan anigu inantaa ku cilaajay.
Horta buufiska waa badaya, ilaa rabbi oo caafimaad taabansi. Hadda ka hor gabaran jaar ahaynaa waxay cuqdad ka qaatay ilmaa la qaataa, Cabdiraxmaanow.
Haye.
Xaafad hebelaa laga qaatay hebel. Marka dambe waxay maqashay ayroontii carruurta iskuulka nala geysan jirtay, waa for example, baa laga qaatay gabadhi. B waxaa ku dhacday, maxaa lagu qaatay maqlee kabo. Mid waxay maqlaysaa cunuga siba u dayacnaa, mid waxay maqlaysaa lunch boxkoodaa si ahaa, mid waxay maqlaysaa gurigiyaa la yimidoo waxbaa lagu arkay gabadhii. Gabadhaas Ilaahay caafimaad ha siiyo, horta dhibaato weyn kuma dhicin, laakiin waxaa habeen iyo maalin 2 saacay seexan jirta.
Way.
Haddaa caruurtaada iyo caruurteeda isla socdo oo baagga joogo uu keeda kufo, wax yar gacanta ka gaarto, walaal, carruurta kale sii eg barkaday keena, waa soo xashaysaa cunug.
Adkaata.
Inuu kufo iska badaa.
Way.
Gurigeeda ilmaha markay 8da seexisa ilaa iyo 2da habeennimo haddaa wacday, ilaa 2da habeennimo haddaa wacday, dariishadaha iyo dhulka iyo derbiyada iyo armaajooyinka ay dhaqaysaa, spotless carpetka iyo muudka gurigeeda. Haddaa cunto ku cuntid, wallaahi bilaahi saxanka cuntada lagu cuno wuu ka nadiifsan yahay.
Shaqa extra qabanaysaa.
Naa walaalay, Maxaa ku waalay? Naa waa gidaaradaa laysku taagan yahay, waa laysku soo gelayaa. Inanta heblaayaheed ma maqashay? Waa lasoo ataagay inanta heblaayaheed, borseysa ku socda. Ninkeeda wuxuu yiri gloveskan habeen iyo maalin iyo bleachkan aa ku dhex jirtid, annagii carruurta asmaan ka qaadna, walaalay naga daa. War gidaarkay noo taagan yihiin, xaafadda way soo galeen, guriga heblaayaa la galay. Gabadhii iskoolka subaxi ilmaheeda kabaha way soo masaxdaa, waxa korkooda ka birbirqaya faasaliin miyaa masaliiday soo marisaa, shininka ilmaha iskuulka. Maalinta weekend dhiga wax oo la isku xasho, xinno iyo wax la isku qasray waqooyi ahayd. Xinno iyo wax la isku xasho dusha korka dhan la marinayo. Ilmihii gabar iyo wiil jub barkaday saf u geline. Saasay kuraasta u fadhiyaan dhulka, hadday fadhiistaa inuu xaganayo u malaysaa. Wallaahi ilmihii hadda waa u koreena. Gabadhaas nolosha more than 10 years ee waxay weligeed cunugay dhashay GP inta la geeyey korkiisa xataa scratch ma gaarin. Naa walaal, dhakhtarkaa gudbinayaa la yidhi carruurta. Naa timaha week endiga inta dabno aan Fridayda furfuri jirna, iyada every 5 a.m. ee subaxii soo kacee timahii ilmaheeda haddaa aragta aroos inay u socdaana u malaysaa. Naa Xamdaay, maxaa ku waal walaal? Dee annagaa balaayo soo doonanay oo qoladiinu waa ma heshiis baa la tihin, idinma imaanayaan miya? Maxay tahay ilmahan sidan? Anaahana waali naqaskaa nagu dhejin. Habeenkii xalay ahaa 3dii baan seexday ku leedahay, subaxii 5na ilmaha way jafaysaa. Ilmaha markay 7:30 iskool keenaysa already waa daalan yihiin kulli. Inta usoo mayrto macal wiilasha timajaro ma geyso, usoo xiirto ee iyagoo wada birbirqaayay keena iskoolka. Gabadhaas keliya waxay buufis ka qaatay ilmahaa la qaataa bas, waxaan ahayn cuqdad kama qaadin. Markaasay social lifeka ka go'day oo islaamaha markaan baagga joogno, kuraasta fadhino, sheekaysanayna, iyada carruurta ilaalisaa, waa waardiye, never inay kula sheekaysato. Kii halkaas baaskiil u kaxaystana way eryanaya, kii banooni ka fogaadana way eryanaysaa. Naa iska soo fariiso, naamay waddaday tegayaane. Qolooyinkii adigu waxa uma ogdiina dadkan caddaanka oo ciyaara ayay ku dhex jiraan, carruurtii hooyada dayacanay fiirinaya.
Kuwaana xataa iyadaa waardiyekeed xaafadda. Ilaahay baa noo soo diray, way nala soo koris. Ma weligay gabadhaasoo carruurteeda bannaan ku dheelayso guriga ku jirta maarag. Caawa hadday umusho, buus jeerkeeday la soo baxaysaa, kuwii kale ilaalinaysaa. Wallaahi waa u koreen maanta. Maxaa ka rabtaa? Iyagaa gaari ku wada. Marka way salecda, laakiin wallaahi rabbi ku sheegay.
Raxmaan, wayba dhimatay carruurta ku
Dariishadaha ku dhahay, dariishadaha gurigeeda winter iyo summer banaanka haddaa ka fiirisid, gurigan hadda maa la dhisaa leeda, jaranjaray saarantahay. Dariishadaha waa dhaqaysaa, darbiyada waa dhaqaysaa, dhulka waa dhaqaysaa, jikada meel ay dhaqaynin ma leh. Ilmihiina waa waxaan dhahnay hadhe malahaas Afrikaanka saan haddii loo wada mayro way qurux badnaan lahayd. Soo kuwa ilmahaaga ilmihiina ka caddaa.